Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaan dabagal gaaban aan ku samaynay ninka la leeyahay Yonis oo maanta aanu ka sheekaynayna, sawirkiisana aan idin tusnay. Ninkaasi dabagalka markaan ku samaynay waxaan ogaanay in lagu beddelay ninkii la dhihi jiray Xasan Xanafi, nin weriye ah oo hadda ka hor magaalada Muqdisho lagu toogtay, ee isla markaana loo toogtay in dad fara badan oo weriyaal ay ka mid yihiin uu dilay. Alcadaala ninka la leeyahay, wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeedna ay isleeyihiin oo macnihii ay saaxiibba ahaayeen, ma arkayse markaas kadibna soo xerogeliyey in ma arkayse ninkaasi ninkii lagu beddelay inuu yahay ninkan Yonis la leeyahay. Haddaba guddigan xajka wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow uu ku daray, macnihii waa halaagayaashii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadkii halaagay waaye. Dad fara badan ayaa maantay nala soo xidhiiray oo yaqaana oo magacyadooda in la sheega aan oggolayn. Markaan idaacadda aan ka sii daynay oo ay xaqiiqsadeen in Yooniskii lagu daray ee madax jebinta Al-Shabaabkaa lagu daray guddigii loo yiqiinay, ma arkayse macnihii xajka, ay yaabeen oy dhaheen dawladdu marka awal waxaa sheegi jirtay macallinka lugeeyow dawladdan Xasan Sheekh Maxamuud inay argagixiso tahay baad sheegi jirtay, laakiin waxay dhaheen maanta waxaannu xaqiiqsannay dawladda kuwa duurka ku jira iyo kuwa bannaanka joogaba inay isleeyihiin ay argagixiso ay yihiin oo ma arkayse macnihii ay wada shaqaystaan, shaki noogama jiray dheheen. Dadka sidaasina dhahaaya waa dad aqoon u leh Yooniska, yaqaana macnihii meelihii uu ka shaqayn jiray iyo dadka uu laayay. Almost waxaa ku maqan boqolaal qofood, boqolaal, hal qof maahan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qofkii hal qof gardarro ku dila bani aadamka waxay macnihii waxaa ii fudud ama waxay la mid tahay isagoo bani caalamka waxa joogoo dhan laalaaba, macnihii uu laayey, adduunyada oo lalaalaabana ii fudud yidhi Ilaahay. Marka walaalayaal, Yooniska guddiga lagu daray madax jebinta Al-Shabaab ma ka bixin, welina waa uu ku jiraa dowladdan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayo marna idiin sheegaysa Shabaabka lala dagaalamo, marna idiin sheegaysa Shabaabka lala heshiiyo. Horta meeshaasaad ka arki kartaan sawirka ay leedahay dowladdaasi oo haddana ay kuu sheegayso sharciga argagixisa la dirirkaan samaynay, iyagoo doonaya in dadka hantidooda ay ku dhacaan, dhiiggooda ay ku bannaystaan, xitaa gabadhii ay jeclaadaan oo nin qabta ama nin qaba in ay argaxiso ninkeeda ku shaabadeeyaan, markaas kadib markay toogtaan ay dilaan, ay rabaan inay guursadaan, qasabna ay ku meersanayaan. Marka walaalayaal,
Evet efendim, buyurun, hoş geldiniz.
Marka walaalayaal, macnihii waa ka daba baxnay Xasan Xanafi soo uma dhalan Baadicadde.
Akşam turu Mehtap.
Ninkii Baadicaddaha ahaa ninka lagu beddelay markii la tooganayay, haddaa xasuustaan YouTube-ka galab, Xasan Xanafi weliyuu ahaa oo daduu laaye loo haystay. Ninkii lagu beddelay weeye Yonis. Yonis baa awal macnihii dilalka fulinaayey, ninka la rabay in la toogta isaguu ahaa. Xasan Xanafi baa la soo qabtay maadaama Yonisku uu yahay Saleebaan Habargidir, Xasan Xanafina Baadicadde uu yahay.
Akşam turu.
Ninka wax ku kala beddelayeyna markaasi jaajuuska ahaa Alcadaalow ahaa oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo u dhashay Saleebaan. Marka kan unbaa aayar loo siibay, kaasaa lagu beddelay, sidii Maxamed Cabdi Islow ninka la leeyahay oo ayaan dhoweyd ma arkayse la soo daayey oo hadda ka hor macnihii Cali Balcad iyo raggaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ay rabeen in Al-Shabaabkii madaxtooyada Soomaaliya lagu qabtay inay ku beddelaan doonayay, laakiin annaga Ilaahay naga dhawaajiyey oo xaqiiqada aan soo bandhignay. Marka Yonis waa noocaasi. Ugu dambayntii, taliyaha ugu sarreeya milatariga Etoobiya waxa uu ka degey meeshii uu ka degi jiray, isagii iyo saraakiishiisii. Ciidamadii Tigree la dagaalantay ee Itoobiyaanka ahaa ayaa waxaa loo soo wadaa halka loo yaqaano Baay, Shabeellada Hoose, Gedo, Bakool, Jubbooyinka. Ciidamadii Tigree cadaabay, Maqalle go'doomiyey ayaa loo soo xulay dagaalka kan ee ma arkaysa lagu cadaabayo Ma arkayse damulqushaash iyo ciidamadooda. Marka ciyaartu ma sahlana. Ciidan kasta waxaa la yidhi looma diri karo. Dadkan dad dagaal yaqaana loo diri. Raggii Tigreega macnihii dhuunta ku dhegay, raggii Tigree cadaabay, nolosha u diiday, ka keenay in ay taangi ku beddeshaan koombo cambuulo ah, taangi iyo dhashiike inay soo xareeyaan, casho inay ku beddeshaan, dadkii gaarsiiyey raggaasaa loo soo saaray. Marka hadhow intee layga soo gaaray xisaabta kuma jirto meesha. Sheekadu marka waa hadha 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 bay maraysaa. Nin walbana intuu geystay ayaana loogu geyn doonaa. Derbigana waa la dhisi. Waa biyaha Bosphorus ee magaalada Istanbul, dalka Turkiga. In sha Allahu tacaala wixii waroo soo kordhana waan idin siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye safar salaama firdowsa.